Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ay wehelinayeen odayaasha waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaqayladhaana ka soo saaray abaar iyo biyo la-aan ka jirta deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Abaartan ka jirtay gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay si toosa u taabatay nolosha dadka reer guuraaga iyo dunyada ay haysteen dadkii ku dhaqnaa gobolka Togdheer deegaanadoodii. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa si wada jira uga hadlay saameyntay ku keentay dadka gobolka Togdheer abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolkaasi, iyagoona ka codsaday xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada iyo cid kasta oo gargaar biniaadantinimo ka geysan karta inay ka caawiyaan sidii loo samatay bixin lahaa dadkaasi ay ku habsatay abaartaasi.
Baaq iyo qayladhaan aanu ka soo dirayno gobolkii Togdheer, kaasoo ah biyo la-aan ku habsatay dadkii. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn, baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la-aan.
Magaalada iyo gobolka iyo degmada intaba roobkii dayrta la odhan jiray waa seejiyey. 90% degmada Burco waa biyolaada, 90% waa biyolaada. Daaqna dadka reer guuraaga ah waxay qabteen dowladaha aynu dariska nahay.
Geesta kale, odayaasha waxgaradka gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolkaasi.
Dabadheer sideedii tacluus baan jirine, cunno la'aanta iyo dhibaatada dad iyo duunyo ku soo waajahan runtii kama duwana, laakiin waxaad moodaysaa inay ka tacluus yar tahay oo xooluhu ay ka duwan yihiin kuwii beriga.
Wuxuu yahay baaqayagu iyo qayladhaantayadu siday madaxdii gobolku sheegtay, heer degmo iyo heer deegaanba iyo madaxdii cuqaasha iga horraysayba, waxa weeyaan maanta waa qayladhaan, waa abaar. Gobolkii Togdheer abaar weyn baa ku habsatay, mid biyood, mid daaqsimeed. Baqadin weyn baanu qabnaa, baqadin weyn baanu qabnaa inay maxay haytay xoolihii imanka way bilowmeen, dhimashadoodii way bilowmeen, in maxay haytay ay gaadho. Ta aanu ka qaylinaynaa waxa weeye gobol ahaan haddaanu waxgaradkii iyo cuqaashii iyo maxay tahay salaadiintii nahayba ka aanu ka qaylinaynaa waxa weeye inuu dadkii maxay tahay le'do oo dadku ku xigsado.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.